Adeer, waa mahadsan tahay. Hiiraan Weyn waa mahadsan tahay. Annaga waa ballanay, xabad joojin aan ku dhawaaqnay. Waxaa noo yimid niman dawladda soo dirta oo ciidamaa. Waxaan xabad joojintii waa nala jireen. Waa xabad joojin markaan ku dhawaaqnay, muddaan dhiganay. Waxaan ku badanay 15-ka bishaan ina gogol la dhigaa, ina laba meelood ina meel la dhigo, meeshii laisku raaco guddi aan u sameey, ina Maxaasa baalki la dhigaa Moqokori iyo ina la dhigaa Ceeldheere, meel alla oon dad guddi ahaa jiray. Marka guddigii guddi farsamaan u saarnay gogosha meeshii la dhigaa, waana ku ballanay. Shirkina waa xabad joojintiina waa qabsoontay, heshiiskan dambena waa qabsoomaya insha Allahu hadduu Ilaahay yiraa. Dadkaan dad walaalaho isla dhasho waaye. Marka waxaa la yidhi labadii dhaxal ku dirire ha isu jirtiin lama yiraa. Uga sidaasaan dhaxalaan ku diriraynay. Ragaana oo noo dhexeeya islaam oo dawladda dhexaa iyo stateka inta ka dhexaysaba waa wada ballanay. Taasay wax u soconayaan hadduu Ilaahay yidhaah.
Waayahay, kasoo qaybgalka amaba marka dib u heshiisiinta la sameynayo, ma jirtaa gacan saddexaad oo ama qolo saddexaad oo kasoo qaybgalayso marka laga reebo nabadoonada labada dhinac?
Nabadoonada labada dhinac waxa weliya niman oo nabad ilaalin loo soo diro dawladda, amba hadday Hiiraan hadday tahay stateka Hirshabeelle iyo haddii dawladda dhexa tahaba, maamuladaas ay dawladda soo wakiilatay iyo ciidamadaas xoogga dalka ay soo dirsato, saraakiishaas ayaa labada jifo oo isdagaalaysa oo odayaashooda, uqaashooda, waxgaradkooda labadaasaa udhexaysa, dawladdaasaa udhexaysa. Hadda wax kaleeto oo nidaam kala udhexeeya ma jiraan.
Waayahay, dagaalkan u dhexeeya labadaas beel oo wada dego Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan wuxuu inta badan kasoo noqnoqdaa amaba uu ka dhacaa Calaag xadka ay wadaagaan Qoryaale iyo sidoo kaleeto Ceelbaraf iyo sidoo kaleeto dhankan kale ee Xalfooley. Marka muxuu salka ku hayaan dagaalkan inta badan soo noqnoqdo?
Adeero, wuxuu dalka ku hayaa wadanka nimankan dadkaan xilliga lagu jiro waad aragtay oo ummadaha dan gooniya ka fulsanaa. Soohimo waa jiraan laysku haystaa, laakiin wax hataa aada u dhib badan oo la dhihi karo soohintaasaa saas laysku mari waaya ma jirto, walax laga tasho karo waaye. Laakiin waxaan qiyaasnay annaga odayaal ahaan ina gacno kaleeto ay nagu dhex jiraan oo dadkaas isla jiraba aan la rabin oo ay doonayaan inay ka kala faa'iidaystaan, dantooduna ay uga fusho. Intay dadkaas oo isla jiro dan uguma jirto. Marka dadka dad nuuc kastaa ku jiro, marka saasaan isleeyahay inay nimankaas ay gacno aad badan oo ay nagu jiraan oo nimankii waddanka laga baxshay inay ay nagu dhex jiraan aan u malaynaa.
Marar badan ayaa saan oo kaleeto waa waan loo sameeyey oo lagu wada heshiinaya beelahaas. Ma jirtaa hadeertaan in ama waanwaantan la doonayo in laisugu yimaado in si saxa loo lafaguro oo dhulkaas laisku haasto si aynan usoo laabanin mar dambe colaadaas, cid waliba la siiyo xaqa ay ku leedahay, maadaama mar walba ay soo laalaabanayso?
Adeer, waa runtaa, mar badan baa la sameeyey gaxbad joojin, baryo lagu baryey, haddana boogtii lama daaweyn oo qofku meel boogta haddii kor laga dhayo, dhayidaas waxaa ka muhiima ina meesha bugta la dhayo.
Waa tahay.
Qof hadday ku tiraa marka adoo takhtara ka soo qaad, hadday qofu kuu timaaday ku tiraa meeshaana layga hayaa, gacanaa layga hayaa, lugaa layga hayaa, waa daaweyn kartaa.
Waa tahay.
Laakiin waa saaqanahay oo kulli waa wada bukaa haddaad ay ku aad tiraa, qaab lagu daaweyn lahaa arki maa.
Waa tahay.
Marka niman oo nimanka waddanka ka tegey ay soo dirayaan oo saaqana nagu dhex jira, kuwaasna amba Allah naga qaban doona amba dawladda naga qaban doonta. Dadkaan dad isla dhasho waaye, dad ahela waaye, dad abti iyo eesina waaye. Haddii hadda lees warsadane wax muuqdo leesku dilaa soohin, beer lagama tabco hayo, ceelna lagama qodo hayo, oon daaqsin le waa wax leesku galaa. Daaqsinna ummadoo dhammaaba isla daaqda muga saasaa jirta. Marka Ilaahay aan u tala saaranaynaa inay maanta ay ka dhacdo daawadeedii. Waana isdil oo deyn la kala qaadanaa camal waayo.
Nimaa la soo dila, ninka kale haddana baxaa beri uu nin kala soo dila, waaba deyn la isku leeyahay camal. Mid hadda bilaabatana maahano, waa Talyaani ilaa hal qarni ka badan ay socotaa. Talyaani marka uu saarada noo bixinaa jidka oo falaay ka hor saasaa laysu dilaa.
Waayahay, odayaasha labada dhinac si hoose ma iskaga warqabaan arrintan? Laxajecla ma ka haysaa oo in la heshiisiiyo dadkaasi maalin walba ku dhimanayo halkaasi, oo si hoose ma iskaga warqabtaan oo dardargelinta labada dhinac sidee aad dhankiina ay ka tahay haatan?
Adeerow, nin kasta oo islaam ahoo waxgarta amba Soomaaliya ayay laxjecla ka haysaa. Annaga laxjeclaa naga haysa, dadkaynay naga haysaa. Kuwaan kaleeto isdirir ah oo hadda oo la isku dir ah oo nimankii hadda intaan ka raacdaynay oo gobolkan ka tegey, waxa aan halkay isdila waa annaga. Kuwaasayba lamcadala, kuwaana kuwaasay laxlajecla naga haysaa inaan nabad la helo, dadkaas la kala daawoobo. Laxlajecla Soomaaliya oo dhan bay ka haysaa. Waa gacanta kalaan bixin oo waa nala jiraan. Walow waxaa la yidhi dawladdu ay ayada nafteedu iska gacanteedu iska gaaban tahay, laakiin amba kuwii gobolka u dhasha ha noqdaano, amba kuwii maamulka oo Hirshabeelle waa dadaalo hayaan, inkastoo tabartoodu iska yar tahay oo oon hadda waxa kala badan awoodda ummadda dagaalamaysa iyo ayuka awooddooda kala badan, shacabka isdagaalaha awood badan.
Waayahay, door ma ku leeyihiin waanwaantan hadda la filayo in 2 maalin kadib ay dhacdo Hirshabeelle, mise dowladda dhexe keliya ayaa ku lug leh?
Labaduba waa ku jiraan, labada gobortooro. Maadhoweyd markaan tagnay Ceeldheere, gobortooraha gobolka Hiiraan waa nala jiriyey. Shabeellaha Dhexena waa imaano, waa soo socyo maalinkaas, waa soo socyo, waa imaanayaana la yidhi, laakiin anagu ma inkastoona ana kulmin, waase oon soo socyo, waa noo imaanaya. Marka iyaga annaga waxaan odayaal ahaan waxaan xabad joojinta haddaan ku dhawaaqnay, gobordooraha sugumayna, adigu maamul ahaan isu sugaan yidhi, waana kasoo tagnay, waana ku jiryaa oo waa iswada jiraan.
Waayahay, guddiga farsamo ee ka shaqeynaya goobta la iskugu imaanaya iyo fududeynta wada heshiiskaas loo dhan yahay la doonaya inuu dhaqan galo, qaab noocee ah loo xulay?
Guddiga farsamo waxaa loo xulay qaab oo dowladda Hirshabeelle iyo dowladda dhexo iyo uqaasha iyo waxgaradka, saddexdaas aa loo xulay. Muddadii iyo meeshii lagu qabanaana ayagaa soo sheegi doono.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.